Baby.
Now it's good. Everything relax.
And you wanted the one-on-one or what?
Oh my God, you're so sex. Wax walaac lahaa ma jiro. Ilaahay ka baqa. Ani nadiif ahay. Waa is waa ani inaan nadiif ahay. Ilaahay wuu ila ogyahay. Rasuulkiisa.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Mrs Wall oo horey u sheegtay in ay Sharma Boy ur u leedahay ayaa dafirtay. Ugu dambeynna waxa ay soo shaacisay nin ajanabi ah oo ay u suuroonayso, iyada oo sheegayso in aysan Soomaalida ka helin, asaga ay ka hesho. Balse waxaa la yaab noqotay gabadhii shalay Sharma Boy u calaacalaysay, horeyna uu u soo qabay fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee rapper-ka ah ee Doni B, maanta maxaa ku kalifay in ay haatan u suurooto nin ajanabi ah oy weliba afkeeda aad si aad la yaab leh aad u arkaysa inay ugu kala qaadayso oo suuro waaba dhaaftay, waxane wax kale ayaan badhu qaatay. Sidoo kale gabadhan waxa ay sheegtay dhowaan ay nala soo wadaagtay in ay uur lahayd, uurkaasina ay u lahayd Sharma Boy oo ay in badanba Sharma Boy habaaraysay. Malaha fuustadaasi waxaa lays oran karaa haatan wixii ka dambeeyo Sharma Boy fuusta loo riixaya ayay ahayd. Isla ayada ayaa beenisay oo waxa ay sheegtay wax uura inaysan lahayn, walacna uusan jirin, ay nadiif tahay. Waana kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan nagu soo bir. Haddaa hore inoola joogtan, aad ina kugu mahad celinaa. Sii share garee muuqaalka oo like saar. Mrs Wall oo dhowaanahan aan kasoo gudbinay muuqaal ay sheegayso in ay uur u leedahay Sharma Boy oo ayna habaartamaysa ayaa jiray, balse saacado kadib amaba maalmo kadib waxaa soo ifbaxay iyada oo dafirsan in ay Soomaalida ka hesho, aysan Soomaaliba uur u lahayn. Waxa ay noo sheegtay gabadhan in aysanba ka helin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ay ka hesho yarkan caddaanka ah amaba ajanabiga. Malaha waxaa moodaa sanadihii dambaba in ay gabdhaha Soomaaliyeed inta badanba u dhareer daadiyaan dadka ajaanibta ka ah ee aan Soomaalida ahayn. Waxaa jirto gabar kale oo iyadana Kenyaan, Kenya ku sugan oo yar Kenyaan ah, iyadana baryahan social mediaha hawada kaga qabsatay. Waxaa kaloo jirta gabar kale oo iyadana ka cabanaysay yar ajanabi ah oo dhibaato inuu u geystay sheegaysay. Markii lasoo tumana waxa ay usoo cabaadaan xaggaas iyo faaraxyada, markii ay dhiban yihiin amaba ay faraxsan yihiinna waxa ay u cabaadaan dhankaas iyo ajaanibta. Aynu daawana muuqaalkeeda, kadib ayaynu falanqayn doonaa insha Allah.
Baby.
Now it's good. Everything relax.
And you wanted the one-on-one or what?
Oh my God, you're so sex.
Wait, baby, did you just leave them too?
Yeah, I'm putting them because I want you.
Why is that?
I don't want them.
Did you leave like right after?
Yeah, I left because of you.
Why?
Why she is after me?
Why you didn't add me? What's wrong with you, Auntie? I
Maxaa soo qabatay?
Okay. Yo, I promise you, Aunt.
Yo, Naita, please.
I swear to God, Aunt.
Don't listen to me.
You know they Gotta tap.
Ani maxaa soo qabatay? Ani waa baxay. Waa kaa tegay. Ninkayga uu imaatay waa kusoo qabtay, okay? Ninkayga kugu soo qabtay. Ninkan maxay u keentay? Waa usoo wax walaac lahaa ma jiro. Ilaahay ka baqa. Ani nadiif ahay. Waa is waa ani inaan nadiif ahay. Ilaahay wuu ila ogyahay. Rasuulkiisa wuu ila ogyahay inaan nadiif ahay. Dhul nadiif ay joogaa. Ii qalaya lablabada ila imaanaysiin. Iga dhaafa. Ana haddaa ilmo aa rabo, anaa dooranayo. Xilligii aa rabo ani inuu ilmo calooshay galo, anaa go'aankaas leh, anaa dooranayo. Ninkaa raba, ninka ana ugu talagala u dooraya. Laakiin nin Soomaali inaa u doora marabi. Ha ku fikirina. La intee imaaday? Laa ilaa waa dhumay. What the heck? Haa. Kana waan iska soo soconaa niyo caaw socda igaysaa. Waa isla soo soconayna cabaar. Anaga waxay rabaan ninaa igu daran lacagaa ku siinaa kulahaa. I will give you money, please baby, isii kulahaa. Hooyadaa baby ku siinayso.
Intaasaa ku jiraa xumaanta migu aragteen? Ana qof ceenaya miyay aragteen? Ana qof aflagaadina miyay aragteen? Maalin kasta waa liicayaa, maalin kasto, maalin kasta naagaa igu dhegan, maalin kasto. Laakiin.
Dulminaa i keena TikTok xataa iskaaga baxa, weli qof ma dulminin. I wish inaan Soomaaliya joogi lahaa. I wish wallaahi. Ani Soomaali aada igeysa. Dadkaan soo qabsanayo ammaan isiiya. Fake dad feegaa tihiin, ammaan isiiya. Maanta cid aa u baahanahay ma jiro aa Ilaahay ka ahayn. Iska xir liveka, iska xir liveka. Kasaa usoo galay because saaxiibaa iska dhigaysiin, cadaabaa tihiin, cadaab. Qof TikTok jooga never. Ani adduunkan qof naf ku jiro, naf yar oo neefsanaya aaminayo ma jirto. I wish ani marmar qaar waxaa isdhahay adduunkan qalada u joogtaa, laguguma bedeli kalinba, walaahi bilaahi, because waxaa kusoo kordhinayo maba jiro. Walaalayaal, ha isoo wicina please, amaan isiiya. Ani waxaa la yaabay waxa la iga jaraayo, weliga qof ma dulminin. Ambar ma iga leexatid walaal macaan.
Abay, kaama leexa kari, maku qaban karaa? Tiim kashka isoo qab intaa horta kula jooga iyo xushmey, waa maasantaa, thank you. Kashka isoo dalac, isdeji, aan kula hadla, kaama leexanay, iga leex hadaa dhahda, kaama leexanay. Kashka soo dalac, qof kalaa soo qabatay.
Buluugana mamba.
Haaba, waa maasan, waa ku salaamaya.
Black Mamba abo, qof inaa soo qabta mare, please.
Abay, kashka aniga igu xushmee, Miss World abayo, kashka isoo Ha, kashka soo dalac, qof kale maanaa kuu dirabo.
Cabdullaahi kashka miyaa?
Miss World.
Cabdullaahi.
Deeta abaayo.
Fiican, seeta?
Miss World, waxaa kugu dhaca qof weyn inaad tahay moogid, ninta kale meesha leef waaye saaxiib. Hawshan waa dhammaynaynaa. Anaa saaxiibkaa, anaa walaalkaa eh. Waxaa sameynaya bal aan si tartiib u wada hadalno. Tartiib isdeji, waa dareemi karaa wax walba. Si tartiib aa u dhammaynaynaa inta ay taqaanida igu filan. Si saaxiibtinimo ah hal is ixtiraamo, waxba kuuma soo kordhinaysa leefkan maanta dhan haddaa ilmaysa dadkaan dhan waa ku daawanayaan. Wax muhiim ma ahan inta hadda lagu daawado, hore waa lagu daawaday, intay ku duubeen waa ku duubeen. Hal mar leefkaa xirno, aan wada hadalno.
Aa wada hadalno, Miss World abayo. Waa Black Man baa kula hadlaayo, stress waa dareemi karaa, ma fahanta? Kashkaa kula hadlay.
Waracaanka anaa isoo qabsanin, ammaan isii, ammaan halisiiyo, okay? Ana qof bilaadan aa u baahanahay ma jira abni dhahoy amaano. Qof bilaadan oo naf ku jiro maanta adduunkan saaran aa u baahanahay ma jiro. Just leave me alone, guys. Ammaan isiiyo, cid aa u baahanahay ma jiro.
Everybody lifeka inuu soo karo iska hahadlo loo rabaa. Wallaahi ani Soomaaliya waxayse Xamara waxaysaani baani ma sheegaye. Abish inaa Soomaali aado